Munaasabadan loo qabtay 10kii arday ee sanadka ugu sarreeyey jaamacadda Rift Valley qeybteeda magaalada Hargeysa, kuwaasoo deeq waxbarasho oo bilaash ah oo heerka labaada ka helay waddanka Itoobiya, gaar ahaana jaamacadda Rift Valley qeybteeda Addis Ababa iyo xafiiska Itoobiya ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, maamulka jaamacadda Rift Valley iyo weliba mas-uul ka socday xafiiska Itoobiya ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Ifraax Axmed Aadan oo ah madaxweynaha jaamacadda Rift Valley faraceeda magaalada Hargeysa, iyadoo faahfaahisay muhiimadda inay deeq waxbarasho oo heerka labaada helaan ardaydii ugu sarreysay jaamacadda Rift Valley qeybteeda magaalada Hargeysa.
As individual markaan arko cid kastaba maanta wixii ay ku farxi lahayd ardaydaydii, because ardaydayda oo dhan aniga waa ubax aan like xanaaneynayay, oon wadada tusayay, aan coach gareynayay. At the same time iyagu maalinta jaamacadda Rift Valley University Hargeysa ka qalinjabiyey inaanan ka hadhin oo ilaa masterkoodii ilaa PhD level aan daba socdaan rabaa, because waa midhahaygii. Annaka maanta sideedda arday Rift Valley University ayna siisay the full scholarship, iyo waxaan ugu mahadnaqanaa as well safaaradda Ethiopia oo Somaliland ayna siisay laba scholarship ah, full scholarship, oo aan rabno ardaydeeni maanta ah to be the ambassador of Somaliland in Ethiopia, wherever university you are, because tobankeeni maanta ka tagaya laga yaabo isku jaamacad inaadan tagin, because different department baad kala tihiin.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, Marwe Faadumo Siciid iyo Maxamed Faarax Cabdi oo ah xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo weliba xafiiska Itoobiya ee magaalada Hargeysa.
Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaamacadda Rift Valley, macallimiinteeda iyo maamulkeeda, madaxdeedaba. Chance-ka aad hesheen ta jaamacadda ka soo baxdeen iyo scholarshipkaba, dad badan oo qayrkiina oo da'diinaas ayaan maanta helin. Marka horta Ilaahay ugu mahadnaqayo, waalidkiina iyo jaamacadda ugu mahadnaqa.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa oo aan si sharaf leh ugu mahad celinayaa jaamacadda Rift Valley ee garatay inay siiso ardayda fursaddan qaaliga ah ee runtii aan ahayn ciyaarta. Waxay runtiisa saartay jaamacaddaasi mas-uuliyad weyn oo ahayd tii dowladda saarneyd runtii.
Number one waxa weeyaan, dee idinku waxaad yeelanaysa ood helaysaan experience aada iyo aada u wanaagsan oo fiican ood ka faa'iidaysan karaysaan sidii aad uga faa'iidayn lahaydeen markaad soo noqotaan eed waddankiina aad ku soo noqotaan.
Way jiraan arday fara badan oo aanu ka helno deeqo waxbarasho kaga helno dalka Etoobiya oo iminkaba idinka horeeya iyo kuwo dambe oo la geyn doono fara badan, laakiin waxaa runtii unique ah in jaamacadii ay iyadu damaanad qaaday, weliba foreigner ah oo dal kale qalaad ka socota, ay 10 arday runtii noogu deeqdo. Waa arrin aanu ku bogaadinayno jaamacadda qeybteeda Etoobiya iyo waddanka Etoobiya guud ahaanba. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan halkan uga ducayno Etoobiya iyo dhibaatada ka jirta in Ilaahay iyana uu inaga dejiyo. Aan isleeyahay mushkilad saameyn ku leh Geeska Afrika oo dhan xasiloonideeda inay ka taagan tahay. Jaamacaduhu way bateen, tayadu way waxa weeye maaha, waa 50-50, 60 bay kusii socotaa iminka, oo runtii waxaad moodaa inaynu waddamo badanoo Geeska Africa runtii aynu approachkeed markaynu eegno xagga Somaliland laga eego tacliinteeda ay runtii progress samaynayso. Dhinaca dasixidda tayada ka guddi ahaan dadaallo fiican baanu ka wadnaayo. Iminka rankingkii baa socda, ciddii muxuu ahaayey tayo ka hadli lahayd iyo ciddii kaleba. Wiigga dambe runtii waxaanu bilaabaynaa rankingkii lagu kala reebayey nidaamka jaamacadahu ay tayada u ilaalinayaan.
Horta marka ugu horreyso tobankiinaba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa jira sideedaba maalmo ku suntan qofka noloshiisa. Marka waxaan leenahay jaamacaddan Rift Valley hambaliyo, hambaliyo, iyo gaar ahaanba Ifraax Oo ah runtii qof dedicated ah oo aada iyo aad wasaaradda waxbarashadana aada ula shaqaysa.
The amazing thing I have seen here is the people, especially the youngsters. I have seen a lot of potentials in you. They are very active, they are ready to learn, and they have a special kind of quality and mentality.
Qaar ka mid a ardayda ku guulaystay deeqdaasi waxbarasho ee heerka labaad ee dalka Itoobiya ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda.
Haddaan ku hadalo, haddaan u mahadcelino jaamacadda aad iyo aad, mar walba iyo meel walbaan tagno waxaan ugu soo mention garaynaynaa magaceeda inaan ugu mahadcelino jaamacaddeena, because of waa first time la arko jaamacad foreigner ama jaamacad private oo arday intaa tiradoodu leeg tahay siinayso scholarship. Weli dalkeena kama dhicin.